Southport, UK, waxaa ka dhacday dhacdo gilgishay dhammaan dalka. Saddex carruur ah ayaa lagu dilay weerar naxdin leh. Maxaa ka dhacay magaalada Southport? Magaalada Southport waa magaalo caan ku ah xasilloonida iyo nolosha qoysas badan. Laakiin maalintii Isniinta ahayd, magaaladaasi waxa ay la kulantay dhacdo gilgishay dhammaan dalka Ingiriiska. Weerar mindi ah oo lagu qaaday xaflad carruur loogu talagalay. Waxa dhacay ma ahayn keliya wax murugo leh, ee waxay ahayd dhacdo si qoto dheer u taabatay quluubta dadka oo dhan. Waxaa la sheegay in xafladda lagu qabtay meel dad badan isugu yimaadeen, carruur faraxsan, heesaha Taylor Swift ah, waalidiin daawanaya iyo jawi farxadeed. Laakiin farxaddaas ayaa si kedis ah isugu beddeshay cabsi, qaylo iyo argagax. Wiil 17 jir ah ayaa soo galay xafladda isagoo sita mindi. Waxa uu bilaabay inuu si aan kala sooc lahayn u weeraro carruurta halkaas joogtay. Saddex carruur ah ayaa si naxdin leh ugu geeriyootay weerarka. Da'doodu waxay u dhaxaysay 6 ilaa 9 sano. Sagaal qof oo kale ayaa dhaawacmay, lix carruur ah iyo laba qof oo waaweyn ah. Dadka waaweyn waxa ay isku dayayeen inay badbaadiyaan carruurta, taasoo muujinaysa geesinimada waalidka. Markii booliisku goobta yimid, weerarku wuu joogsaday. Wiilkii weerarka geystay ayaa la xiray. Booliisku waxa uu sheegay in dhacdadani aysan la xiriirin argagixiso, balse ay baarayaan waliba baaris qoto dheer ah. Dhacdadan waxay ahayd mid aan la rumaysan karin, carruur yar yar kuwaasoo ku sugnaa meelaha ugu nabdoon yihiin ay ku noqdaan dhibanayaal. Boqor Charles waxa uu sheegay inuu si qoto dheer uga naxay dhacdadan, isagoo u diray tacsi qoysaska carruurta. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Keir Starmer waxa uu sheegay dhacdadan waxay ka mid tahay kuwa ugu naxdinta badan ee uu maqlay, waa uu ka murugooday. Fanaanada caanka ah ee Taylor Swift oo xafladda heesaheeda ku salaysneyd waxay sheegtay in ay naxdin darteed la ooyday markii ay maqashay in carruur la dilay xilli heesaheeda lagu dabaaldegayay. Magaalada Southport ayaa gashay xaalad murugo ah. Dadka deegaanka ayaa ubaxyo dhigay halka weerarku uu ka dhacay, iyagoo sheegay in carruurtu mudan yihiin nabad. Waalidiin badan ayaa cabsi iyo walwal la dhaxlay. Su'aalo badan ayaa taagan: sidee ayay suuragal ku noqon kartaa in mindi lagu dhex geeyo xaflad carruur ah? Sidee loo xakameeyaa rabshadaha noocan oo kale ah? Sidee loo ilaaliyaa mustaqbalka carruurta?